Xarunta Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa maanta waxaa lagu qabtay shirka sanadlaha ah ee dib u eegiska waxqabadka baanka ee sanada 2020 iyo dejinta qorshe sanadeedka 2021. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Somaliland, shaqaale weynaha ka howlgala bangiga iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland, Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, waxaana uu yidhi:
Wuxuun baanuu guud marayaa waxyaabaha ugu waaweyn ee guud ahaan baanka dhexe u qabsoomay oo ka ugu horeeya uu yahay in sicirkii shilinka Somaliland uu noqday stable oo sanadkiina dhaafay, oo aanu markii hore qorshaynay inaanu 8500 kor u dhaafin ama hoos uga dhicin wax badan, inuu si aan u qorshaynay uu yahay oo 8500 uu doolarkii ku fadhiyo. Taasi waa guul waynu gaadhnay. Ta kale waxa weeyaan guush ka sii weyn ee aynu gaadhnay in uu baanka dhexe soo saaro sicirka rasmiga ah ee shilinka Somaliland ee maalinlaha, sicirkaas oo aanu isku afgarannay hay-adaha maaliyadeed ee waddanka ka howlgala dalka inaanu si wada jira isaga kaashano oo subax walba aanu isla eegno demandka iyo supplyga doolarka iyo shilinka Somalilandba, rateka rasmiga ah, kaas oo waddanka oo dhan lagaga dhaqmo. Dukaankan wax ka iibsanaya waan eegaa sicir ku dhufanayo uniform waddanka oo dhan, ilaa Berbera, ilaa Caynabo, ilaa galbeedka, ilaa bariga, waa isku sicir weeye. Sicirkaa baanku soo saaro ayuu qof walba baayac mushtarayba runtii.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdiqani Cabdilaahi Jaamac oo isagoo ah gudoomiyaha guddida horumarinta baanka iyo Maxamuud Xasan Taani oo isaguna ah xubin ka tirsana boodhka iyo agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, waxaana yidhaahdeen:
Kolley guddidan horumarinta baanka waxa weeyaan waa guddi aada isugu duuban oo muddo shaqaynaysay, imika dhowr sannadooda ilaa 2 sannadood meelahaasay shaqaynaysay. Waxyaabo badan bay qabatay kolley oo aada baanka bilicdiisa iyo waxyaabo badan oo kale oo dee kolley muuqda way qabatay. Waxaasina waxa weeye, waxqabadkaasina waxa weeyaan waa isku duubnida iyo wada shaqaynta iyo cooperationka ay mar walba ay u yihiin diyaar u yihiin heegan.
Sida reformkii loo wadayay waxaa laga baranayaa timingka la sameynaya reformka. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Approachka iyo methodologyga aad raacdeen waa midan aad waa sidii ugu abboonayd ee reform loo samayn lahaa. Waana idinla soconaynaa, waana idinku geesnimo gelinaynaa.
Sharaf weyn bay noo tahay runtii. Markaanu halkan nimi may jirin qorshe balaana, ma jirin. Waxyaabaha had iyo jeer wax lagu qabtaana waxa weeye horta dee qorshe inaad yeelato si aad u qiimayso waxay aad doonaysay. Markaad calaamasatay tira halkaasaan doonayaa sanadkaa inaan gaadho, inaad gaadhay iyo caqabadihii kaa horimina inay kuu noqdaan duruus. Marka waxaan waan ugu cusub yihiin, cuseebkaasi baana keenaya had iyo koor dib u dhaca oo waad ku jirtaa bishii saddexaad, bishii labaad baa imaka bartankii ay maraysaa, laakiin waa dadaalaynaa. Waxaanu ku dadaali doonaa insha Allahu sanadka dambe inaanu xagga hore December aanu magaranaysa ogaana ka gaadhno oo si January ba aanu waxqabadka iyagu uu socdo. Waxaa laga yaabaa programkan wixii de January iyo February ku jiray dib bay u dhacayaan oo kolley maaha wax la qaban karo maaha, laakiin waxaan ku bogaadinayaa had iyo jeer in horumar weyn ay muujiyeen markaad eegto 20gii oo waqtigan ka dambeeyey baanu markii dambe naaqishaynay. Horumar weyn weeyey. Waa sagaal department baa halka kan hawsha inoo presentationka inoo soomeyn doona.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.